Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War hayaay, hayaay, hayaay ka soo kacay, hayaay, hayaay ka soo kacay, hayaay.
Hayahee madeeyow, hayaayda iyo hukunkuna xaytaaxaanugu soo kordhay.
War Cabdilla, war ma hayside, Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali oo ay ka caddahay wuxuu yidhi nimankii Tigree ahaa caasimadda agteeday soo fadhiisteen, shisheeyo tiro badanoo caddaan iyo madowba lehna dagaalkay kula jiraan. Hadda ha layga soo gaaro, ha layga soo gaaro, maantoo kalea garab loo baahan yahaye buu yidhi.
Aryaadhaha Abiy Axmed halayga soo gaaro garbihii saaxiibadeeyo.
Halayga soo gaaro.
Miyuu yidhi?
Horta Abiy Axmed anigu taatig dagaal kuma gaala Tigree. Maanta yaa tolahey ma ka yeerta afkiis?
War Big Brother Abiy Axmed maanta wuxuu yidhi markaan Tigreega kuusayoon ka adkaaday, caalamku taleefon, fariin qoraal iyo iimayle igu wareeriyeen. Intaana waxay dhahayeen ra'iisul wasaare jooji dagaalka. Maantana xataa taleefonka iga qaban maayaan haddaan waco. Marka waxaan ogaaday uu yidhi in dagaalka Tigreega ay caalamku ku garabsiinayaan.
War anugu Abiy inay ka caddahay waxaan ogaaday markuu ururkii Qiira ee Jawaar Maxamed madaxda u ahaa yidhi hubka qaata. Hadda hoggaamiyahoodii iyo qaar kaloo badanna waa u xidhan yihiin.
War balkaalaya, urur Khayre la yidhahna ma Etoobiya ka jiraa?
War Kiira waa af Soomaali, Soomaali abbo waana la baxday.
War waad og tihiinoo Oromo iyo Soomaali waa wada dhasheene, Tigreegana waa nooga sokeeyaane, aanu u gurmanno Big Brother Abiy Axmed.
Anoo sii ordaa qodoxay mudime.
War kalamaanay dooduma taale hayaay ka soo kacay waa ta la yidhi. 7000 oo hore toddoba kaloo lagu karfanaa la yska rabaaye. Qorshe keenoo ciidanka diyaarsha. Ilaa ninku waa Brother Abiy, haddau jabana joogi mayne.
War brotherka waxaa baxarka geliya uga siibtay aa la yidhi macallinkii weynaa Ustaad Afaweerki, kadibna qarandumiskii Etoobiya kuwa ka faa'iidaystayoo Addis fooda u soo saaran.
Warwar ma haysaana, Tigreega iyo jabhaddii Oromadu shalay waxay maleeshiyaadkooda isugu keeneen magaalo la yidhaahda Baati.
Gaboosow, Baati maahine ilindinaha isugu tageene, ii wad sheekada.
Afhayeenka Tigreegoo hadlayna wuxuu yidhi annagoo iskaashanayna dhowaan waxaan weerari doonnaa caasimadda Etoobiya Addis Ababa, cid kastoo dembiilaana sharcigaannu hor keeni doonnaa buu ku daray. Marka waxaan la yaabanahay Tigreeyoo muddo 30 sano ku dhow Etoobiya xukumaysay oo waxay doonaan falaysay, Oromo 3 sano uun xukunka haysa inay dhahaan waa dembiilayaal.
War Tigreegu hadday soo galaan caasimadda Etoobiya Addis Ababa, geel ma loo geynaa sidii badbaado qaran? 91-dii loo noqonaa sama dheheen.
Aryaadhaha Oromayo, Amxaarayo, Tigree anigu kalama jecliye, ma waan hore loo dhihin waa lagu digtaa ruuxa doow ku daraan jiraye.
Warnimayo, anina waxaan leeh waa kacaankii ama kiin kacaynon walaalaheen u kacayno ee ciidamadayna u kacayin Etoobiya siday noogu soo kaceen ama kiin in naloo soo kaco u baahneen aanu kacno eebowyaal.
Wargabaygaa majeesow baa tiriyey mise beene beene?
Dhilada kolkaagii hadbaa dhowrsan weydo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, hambaa dhamay qadharkee waa inaad dhadhamisaa.
Wararta anigu markaan u fiirsaday dad Soomaalida ugu maanyar, sababtoo ah Etoobiya 100 iyo dhowr milyan baa lagu sheegaa, balaayaana ka heglahoo ka alowsan, markay doontana way soo butaaci kartaa beledaasu. Annagoo kala daadsanoo waxba noo diyaarsanayn hadday nagu soo fakatana waa halis. Marka Soomaalida warmoogga ayaa iskhilaafsan ee kala jeedjeedda Etoobiya dagaal ka socdaada ku haysa, waxaan odhan lahaa dheel dheel ma joogte, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weliga.
Wargaboosow, aninu mutun oo warmoogee weliba erafaday Soomaaliyey dig digtoonow, do' kastood ku hoyataba digtoonow, waxay doodii damacuba ka joogaan waa dalkeene digtoonaada.
Aryaadhaha kalamaanay Soomaali minay wax garato doorashadooru sidaan uma aalli lahayne. Woodkii Mahdi sheegay inay wareegga koowaad guusha waaridayaan waatanaad aragtiine, horta waagii ma caddaaday?
Waraan weliba dheegi jaray waagii baryow walala walala, waagii baryow walala.
War doorashadii wejiga loo duubtoo shala dhacdo wareegga koobaad dunida waa ka yaabisaa la yidhi.
Guulguulbeeradka liyaabanyiina.
Waar madayow, waraabowtaag baa la yidhaahdaa.
Gacanqabad waa ebow, gacanqabad.
War warka iga dhex gelinine, Ergadii shalay wax doorataa waxaa la weydiiyey Biixi iyo Mahdi yaa la tartamayey, waxayna ku jawaabeen garan mayno, kollayba waraabutaagay ahaayeen. Nin gabyana wuxuu yidhi doorashiya miday tahay anigu dumisa maaqaane, daacad waxaan ahayn waan arkaa inay duduuceen.
Aryaadaha waxaa la yidhi doorashadu hannaankay lahayd haatan laga beeriye, tartan baa haddeer loo hayaa nin iyo hooskii.
Wali kala laray howwi ii magame hamiin maalin laku bedeli hoosanaaw hadag lakihiriwa.
Aryamadeeyow, hugugumow hagaagumow hoogaala hagaagumow miyaad bilowda?
War doorashadan aad leedihiin beesha caalamkaa la yaabtay, warbixintii loo gudbiyey naga dhegaysta. Markii la yidhi labada musharaxoo guulaysta maahay, inta kale dadkii wejigay qarsadeen ee sababtu maxay ku dhacday? Waxaa loogu jawaabay Mahdi iyo Biixi waxay ku xadgudbeen habraaci coronavirus, laakiin inta kale waxay u hoggaansameen tilmaamihii caafimaadka ee saxda ahaa.
Wareedhaay, anugu doorashadii dadbanay in looga sii daray waxaan ku ogaaday kursiga shala Mahdi Guuleed qaatay 5 sano ka hor waxaa u tartamay Xuseen Carab Ciise oo soo noqday wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, iyo nin darawalkiisa lagu sheegayo markii tartankii loo soo fadhiistay iska hurday. Haddana ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi waxaa la tartamay gabar sidaad arkayseen la soo qariyey, ergadii codka bixinaysana aysan garanayn.
Dhacdadaasaa kaasuusay reer Hamar weliba ereena saxan saxanku gud, saangna saanku gud.
Ar waa ka dhacsan tihiine, annuga adduunka ugu horrayna doorasho la xawla'aan ah oo la iska gelaayo.
War xildhibaanada qaar waxay sheegeen dhibaato badan inay kala kulmaan odayaasha dhaqanka beeshooda. Oday baad wacaysaa, wuxuuna kugu jawaabayaa: war islaantii baa iga xanuunsan, guri kule aan ku jirana waa layga saaray. Mid kalaad wacaysaa wuxuu ku leeyahay: war ayaantan jiilaalkii baa nagu dheeraadayo, xitaa ciddii biil uma hayo. Mid kalaad wacaysaa wuxuu ku leeyahay: dhul la isku haysto ayaan arrintiisa ku mashquulsanahay. Dhallinyaraa kuu imaanaysa waxay ku leeyihiin: maxaad noo qabatay intaad fadhiday meesha? Mid kalaa kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay: ergadaan kugu dirayaa. Intaasoo dhiba markaad soo marto ergadii aad soo xaraysana waa lagaala dhumanayaa haddii la rabo. Marka Mahdi waxaa la yidhi waxaasoo dhan asagoon soo marin ayuu gabar gurigiisa joogta gacanta soo qabsaday.
Wareedhahay, caddaaladdii ra'iisul wasaare Rooble sheegi jiray maxamanaya xaggee ka baxday?
Wartaa heshiis baa ka dambeeyey.
War guddiga doorashada waxaa la yidhi xataa waa awoodi waayeen musharaxiinta wejigiina fura inay dhahaan.
Afkale ama la dhowihe.
Warnimayow, dhibaatada ay geysatay doorashada daahday ee Soomaaliya waxaa ugu daran musharax isagoo hurdaaya riyoosho jaraa'id ku qabtay. Inta warbaahinta dhan isugu wacay, xitaa kuwa caalamiga ayuu aad u qayliyey. Wuxuu yidhi: waaw, war waxaan doorasho ma aha, xaggeena loo wadaa? 13 bilood waxaan biilayaa oo bil kasta $20,000 iga baxaysaa ergadii isoo dooran lahayd iyo odayaashii dhaqanka, welina wax soo naasacad ma leh. Asagoo sii qaylinaya oo shirkii jaraa'ida riyada sii wata oo dhahaya war lacag kastaan ogolahayaa ii sheegay maalintay doorashada dhacayso ayaa islaantiisu kicisay.
War qarow siyaasadeedku ma yaree, mid kaloo hees la soo toosayna wuxuu yidhi: daraartii ku hadro habeenkii mallado huqdaada idishe, mar inaan ku helo kursiyow ku hantaan intaa ku hamiyaya.
Wargaboosow mid kalena wuxuu yidhi goormuu hamiga baas uu ka hari naftaydoon kursiyaha uu ku helayaa.
War doorashadan cadaaladdeeda waxaa ka sii daranaa la yidhi dib u dhaca ay sababayso, sababtoo ah waxaa muuqata laba kursi markii la doortaba ayaan in la joogayo. Waxaana ku riyooday madaxweyne Farmaajo oo ka khudbaynaya xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo 2022-ka ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya, doorashadoon weli dhammaan.
Aryaadhaha, haddiiba xaajadu sidaas u muuqato, doorasha looma dan lehe dadweynaha la daaliha, doorasha looma dan lehe dadweynaha la daaliha.
War Cabdullow, shacabku maxay u odhan waayeen? Wandaalne nadaayo nadamaqdeene nadaawada.
Warwaaqlow, maxaad ugu dari weyday? Haddaad doontaan isdaayo dad yahow haysdagaalina waysdamaqdeene isdaawada.
Warwar ma haysaana, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu yidhi laba wiiloo shabaaba xaasidnimo iskugu faanay. Kadibna midaa wuxuu yidhi odaygaa soo socda sidaan u galo bal arag buu yidhi, halkan xaasidnimo ka gaadhay. Kadibna odaygii siduu buri ula dhacayay buu akhirkiina xabad madaxa kaga dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi saaxiib haye, maxaasidnimaad igu Gaadhaa. Laakiin kii kale wuxuu ku jawaabay, maskiin baa tahay, odaygu waa aabbahay, intaana waa ku daawanayey, markaa maanigaad igu gaadhaa xaasidnimo. Madaxweyne Lafta Gareen markuu qisadaa ka sheekaynaya wuxuu sii daba dhigay, shabaabkana qabiilqabiilka ugu kala hiilinaysiin, isku wada mid baa tihiinoo mid asxaan u samaynayaanna ma laha, idimana kala jecele iska dhiciya.
Warwaaqlow, Koonfur Galbeed war kama hayside. Waxaa la yidhi madaxweynihii hore Shariif Xasan Baydhabo jooga maalmihii la soo dhaafay, gurigiisana waxaa la moodayey baa la yidhi madaxtooye camal, qaabilaadda iyo shirarka ka socda.
Hotel Jasiira tuumiya.
Warwar ma haysiin ee sunnadii Guraceel ka baxday waxaa la yidhi bohol meel la yidhaahday saldhig ka dhigteen. Jenaraal Hambacoor la yidhaahdana shalay Malaysiyadiisii buu lacag u qaybiyey baa la yidhi.
War Hambacoor jenaraal xataa haddii laga dhigay ma Maleeshiya uu ka doortay?
Warajananka laga dhigay jaa'isada macallinka uga weyn.
War abaabul oo baaq u diray hadda ka hor dagaalkii Gurceel ka socday, wuxuu yidhi dagaalkaa ha la joojiyo, diini kuma soo aroorine, labadan wadaadoole waa buubnaana, waa beenta hore ma buubaanuu yidhi.
War bareekiyo iyo wax baa lahaa buuba.
Haddan baa la leeyahay berri sowma duulin, haddan baa xad leeyahay badda sowma jiirin.
Aryadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how geed isku duuban kaad guurta garaafow kan kaalu gudba, geed isku duuban kaad guurta garaafow kan kaalu gudba.
Warwar ma haysiine, Afghanistaan markii Daalibaan qabsato waxaa la islahaa nabaday noqee, laakiin qaraxyo iyo balaayaa ka bilaabatay. Toddobaad ka hor masaajidaa dad badan lagu laayey, ka sii hor koox yasiidiyiin la yidhaahaan la xasuuqay, ka sii hor garoonka qaraxyadii ka dhacay waa ogeydeen. Maanta u dambaysana waxaa la yidhi dad badan ayaa qaraxyo lagu baabaashay, Daacishaana falkaas ka dambaysaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay kooxdii meel qabsataaba hadday kala baxayaan saa la yeelaa.
Wareerna koox kastoo kursi doontaa kolka ay waxhelaan kadib way isku dilaanoo kursigaan wada deeqin.
Baadidoon ku haajiray, balaayana ku soo helay.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey, Daacish waxay lahaayeen waxaan u dagaalamaynaa dadku inay diinta Islaamka isku xukumaan. Daalibaanna waxay tidhi dalka diinta Islaamkaannu ku xukumaynaa. Maxay hadda u dagaalamayaan talow?
War xilligii dawladdii Sheekh Shariif la soo dhisay, baarlamaanka inta shireenay waxay soo saareen dalka diinta Islaamka in lagu xukumo, dhammaantoodna waa u codeeyeen. Kadibna xerogaadidoo shirka loo fadhiyey intaan la soo xirin baa hoobiyayaal lagu bilaabay. Sheekh Xasan Daahiroo la waraystana wuxuu yidhi waa baarlamaankii ugu horreeyey adduunka ee u codeeyey shareecadda Islaamka dalka lagu dhaqayaa. Markaasaa la yidhi hadda maxaa hoobiyaasha ugu garaacdeen? Markaasuu yidhi ka yeeli mayno.
War mid kaloo Shabaab u hadla berigaasna waxa uu yidhi marka horeba intaas cod loo qaada dembi ah.
Allah u naxariistay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ayaa la weydiiyey madaxweynihii kaa dambeeyey Sheekh Shariif oo maxkamadihii hoggaaminayey murtadnima lagu xukumaye ka warran. Markaasuu wuxuu ku jawaabay anigu murtad maahi, Sheekh Shariifna murtad maaha, laakiin waxaan soo ogaaday in murtadku kursiga yahay.
Qodha iyo xeradii kursiga anigay saara.
Murtidkow.
War anna waxaan ogaaday qarandumisnimadu inay tahay taageerada.
Aniguna waxaan ogaaday qarandumisku inuu kan runta sheegan yahay.
War anugu waxaan ogaaday ummadu inaysan qaran la'aan jiri karin.
Qarannimo.
War anigu waxaan ogaaday inaynan qabyo qoraalka ka baxayn.
Qaran iyo qabiil waa kala laba.
Yaad u sheegay waxaas marka? Yaad u sheegay?
War dagaal soo lama diidin.
War annaga maxaad noo haysataan soo caaqilbay?
Waa dilan yahay.
War waxaana doorasho ma aha.
Wayna marbay ceeb la kulantaa.